Quluubta waa bukootaa, waxaana bukaysiiya gaalnimada iyo kufriga, waxaa bukaysiiya macaasida, waxaa bukaysiiya siday dunuubta qalbiga degtaa u kala waaweynti. Oo maalan waxaynu u baahannahay acmaalilquluubka la tilmaamo, waxna waa wax lagu nooleeyo qalbiga, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa, qur-aanka akhriskiisa, awraadda la imaadkooda, salaadaha iyo cibaadaadka iyo waajibaadka lagu faray samayntooda, waxaasi qalbigay nooleeyaan. Waxna waa laga saafi yeelaa qalbiga, oo ugu horreeyo riyaaga iyo sumcada. Riyaagu waa camal qalbiya. Axaadiista nebigu waxay tilmaamaysaa dadka naartaba loogu horshidayo ahlu tawxiidka inay kuwaasi yihiin. Saddexdii naarta ugu horreeyey, awal man tusacaru bihim annaar buu nebigu yidhi. Saddexda ugu horreeya naarta lagu shidayaa waa saddex qalbiga ka bukooday. Maxay sameeyeen? Acmaal saalixa, laakiin qasdiga, iraadada, cidday acmaasha saalixa ah wax kaga rabeen baa qaldantay. Oo waa maxay? Waxau nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ka ugu horreeya naarta lagu shidaa waa mid sheekh ahaa oo qur'aan akhris badnaa oo waday. Dabeetana waxaa la yidhaahdaa, wixii lagu baray nimco ahaa maxaad ku samaysay? Ilaahu waan akhriyey buu yidhaahdaa, habeen iyo aanaa alleyla wa atraafa nahaar baan qur-aanka akhrinayay. Waxaa la yidhi, waxaad u akhrinaysay in lagu yidhaahdo hebel waa caalim iyo waa qaari iyo waa nin wax yaqaana. Deyntiina waa tii lagu yidhi, dadku kugu yidhaahda hebel waa nin cod macaan iyo waa sheekh iyo waa wadaad aan lagaga daba dhufan iyo intaana horaa lagu yidhi. Khalaas, cinda Allaahi waxba kaama xigaan baa la leeyahy. Markaa naarta gal baa la yidhahdaa, intaasaad awalba doonaysa intiina heshaya. Mid baa yimaada yidhaahda, waan jihaatabay, Ilaah u dartaa baan u dagaalamay, waa kan. Waxaa la yidhaahdaa, waxaad rabtay in lagu yidhaahdo hebel waa geesi iyo xaggu kaa xiga, nin baa kaa xiga iyo dhankiisa lagaaga soo dhici maayo. Intaasaad rabtay, intiina waa lagu yidhi baa Rabbi yidhaahdaa, ee adna naarta gal. Mid wax bixiyeyna isna waxaa la yidhaahdaa, waxaad rabto in lagu yidhaahdo hebel waa nin faxal oo gacan furan, dee intiina lagu yidhi, isna naarta gal. Idan waa acmaali alquluub waxa camalka kuu kaaga dhiga wax qiimo leh. Hadduu camalka qalbigu xumaado oo ama riyaa galo, istus, ismaqashiin, ama uu galo iscajabin iyo is-afuufid iyo ha lagu sheeg sheego iyo miyaanan hebel ahayn aad duddo hadday dadku magacaaga hore u sheegsheegi waayaan, iyana waa la mid uun. Waxba waa hal bacaad lagu lisadii Soomaalidu sheegaysay, waa caana cidla ku dhacay. Saa awgeed amraad alquluub waa khatar. Gaalnima ha u weynaato, waxaa ku xigoo dhan ku soo dar. Waxayd u baahan tahay marka inaynu in badan dadaallo, oo dadaalkeennu noqdo inaynu naftan u xidhxidhno sidii aynu u nadiifin lahayn, siday Rabbigeed cibaadada ugu khaalis yeeli lahayd, siday uga bixi lahayd kibir iyo isla weyni iyo cujbi iyo riya iyo wax la mid oo dhan, siday tawaaduc iyo ikhlaas iyo acmaal suuban ay u samayn lahayd.